Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kastaa daafaha adduunyada ka joogtaan. War jira abacakaaruhu imaan Cabdiqaadir Axmedow Cali oo leh Puntland iyo Somaliland waa noo siman yihiin, weligaa ma islahayd waad arki doontaa. Hadda Puntland waa ninkii dhiigga kuu shubay ee dhuuxa kuu shubay ee kula dhashay ilaa iyo haddana koo hiilinaya. Waxaa jirtay fanaan isna deegaanada ka soo jeeda oo dhahay Gabile iyo Garawe waa ii siman yihiin. Anigu waxaan garan waayey geela meeshuu faantada kaga cabay, sideebay kuugu sinaan karaan cadowgii ku dilayay 2023 iyo walaalkaagii ku gardaadinayay ee ku lahaa halkan deg, cuntadan cun, guriga bilaash ku deg, waxbarashadan bilaashkaan aho. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam gaasow.
Madaxweynihii dhiigga lagu doortay, su-aashii haddaynu deg deg u gallo barnaamijkeena, Cabdiqaadir Axmedow Cali waxa uu baraha bulshada ama warbaahinta la soo istaagay Puntland iyo Somaliland waa noo siman yihiin. Hadda waa ninkii walaalka ahaa ee dhuuxa iyo dhiiggaba kuu shubay iyo ninkii cadowga ahaa ee rabay inuu ku baabi'iyo.
Horta waa mahadsantahay. Idaacadda darteed baan banaanka uga soo baxay, dukaan baa ku jira boogta, macnaha muddaan kala maqnay, waxaan waa haleysan yihiin boogta.
Haye, ku soco.
Miyahow, horta dadka markii hoggaan xubay ku dhacdo si degdeg u baaba'aa, soo mogi?
Haye.
Marka Soomaaliya maanta horta Allah u raxmada inuu firdhiye uu kolba meel aado, waxay ku tusaysaa awoodda Soomaaliya oo ninka xunba aan qaban karin, ninka sana aan dayn karin, soo mogi?
Haye.
Okay, firdhiye maanta inta Ilaahay baan kugu dhaashay, ragga majarteen oo lugaha laga jarahayo, qaar aaqare ay wada aadeen, hooyaal wada ooyahayeen, carruur agoon yihiin, qaar dhabarka ka wada jaban yihiin. Maanta arkaya islaamta Furduus iyadoo rag mobilkooda kabahooda dhulka laga soo qaadahay sanad ka hor.
Haye.
In maanta uu yidhaahdo Puntland iyo Somaliland baa noo siman yihiin, hadde waxaa idin carab dadka Ilaahay baan kugu dhaashay, fiir jareeca ay qabanayso. Jareeca maxay qabanaysaa? Waxba ma qabanaysaanbo. Ninka la yidhaahdo indho indho iyo in Cali Korre iyo hadda madaxweyne ka dhigata ka war.
Waa ayaan daro.
Ilaahay magaci qalbigiisa meeshuu la jiraa maag buu meeshaan wuxuu inta hadda la doortay lacag badan buu helay, inuu cunadii inuu cunno helu rabay wuuna helay. Kasmad ma lahan. Wuxuu dadka kusoo galanay baanbaan iyo rafanaqba iyo tuuta been ahayd.
Haye.
Sababtay tahay inuu dadkii fiiri markuu ne way noo siman yihiin 400 oo maxaabiista uu ku jiro Faysal Cabdibootaan, maxay ku xiran yihiin? Bal sheeg magaciisa.
Haye.
Walaale, war ninkii rabay inuu ku gumaado oo iskuullada dumiyo oo nafta kugu dhibay oo ku gumaadayba, oo midda kale dadka dhintay waxba uguma fadhiyo Ilaahay belanka Ilahay ka baqayn. Dadka dhintay waxa uga fadhiyo, dadka burbur waxa uga fadhiyo, dadka lalaayo waxa uga fadhiyo, gumaysiga uu arkaa sharaf. Ilaahay balankii maanta ee Cali Koore yaa maanta yaa madaxweyne yaa u ah maanta inuu siba Puntland mushaarkeeda iyo Ilaahay 7 bilood bu waxaan arkahayay ayadoo laleeyahay waa Cumar Maxamuud, waa Cismaan Maxamuud, waa Cali Saleebaan, waa Ibraahim Hebel, waa Cismaan Saleebaan, waa ishe, waa Sawaaqroon, waa Gudabiirsay, waa Warsangeli, waa Leelkase. Waxaan ogaa oo siqahay aw ilaah baan ku dhaashay.
Haye, ku soco.
Waxaas waxaa masaa mushaar siiyey soo dhaliyo meesha malikeen oo asaga cadowga laga difaacayay. So maanta marka ninka maanta cadowgii laga difaacay baa iyo dadkii ila difaacay baa siman. Xaggeed ku aragtay muslim gaal? Ninka aniga godka igula jiro ila dhimanayay iyo kiina dilay oo dadka ka qaban baa noo siman. Qofka baniaadamka waxaan ku hadli kara xaggee ku jooga adduunka?
Wallaahi waa qof waalan uun.
War waxaa nool ma waxaa dadka mudaharaada lacag ku naageen xiro galaas caani jooga oo marka aragto maryaha meelaha ka luxayo, waxaa nool ma anigow.
Haye, ku soco.
Eeg, waxaan ku hubaa maanta 24 saac hadda xilka looga qaadin. Wuxuu yidhi gorgorgeed saaranay waxaana goob dagaal, dadkaanu waa dagaal ujoog. Ninkii dhiigga lagu doortay dhiiggii inuu u bedelay dhiiqo oo dadka dhiiggoodii uu ka macaashay, tuugna uu ahaa isqarinayo goobaha Soomaad ogaan. Waraa fiiri magaciisa dhano, waxaan kuu sheegay ninka darhad kala Talyaaniga kala ahaa bish May dhammaadkeedii intaasoo dhina maxkamad saarayna curqabatay la saaraya. Maanta inuu yidhaahdo waxba uma qabno, wuxuu sheegay maxay ahayn?
Wallaahi inaana la garanayn.
Mahda adiga hadda laftaada qawgan ka arkaa kutiga dhigga linka miirta. Wallahi wallahi dadkiina waxabad kululi siyaasiyiintiina waa niman munafiqiina, Ilaahay ballanki.
Haye.
Adaa ma ku arkaya soo qooban tahay, Ilaahay ballanki.
Haye.
Eeg, bal day bal waa yahay siyaasadda Hiraab buu qaatay. Ilaahay wacadkii siyaasadda Hiraab oo loo soo horjooday inay Dhulbahanta is xoreeyaan oo Daarood uu wax noqdo yaa la waraabiyey.
Wax alla wixii dhammaadayna wuu ka tala baxay. Maanta adaa nool baa layihi, wax qaado, waxaas ka tala bax. Ninka u yeeray mataqaanaa? Waa ninka laasxaadadoonka dowladda burburiyey, gabar la siiyey, loo siiyey. Maxaa gabadha loo siiyey? Waa inuu Soomaaliya burburiyo. Soomaaliya burburiyana waa ilaa laascaado Soomaaliya kamid soo maaha?
Yes, ha.
Marka ninka Soomaaliya burburiya haddii gabar lagu siiyey, ma kolta meeshaas inuu biyo xagga sacabaya farriyo madax buuran?
May.
Asna gabar kalaa la siiyey. Waxaa la yiri Muuse goos geenaynaa, wuu una saxeexa Ilahay ballag, madaxweyne ku-xigeen baad qaadan baa la yiri.
Aye.
Marka siyaasad aad moogtahay jira, anigu waa kaa siyaasad, waa kaa tira dheer moogta, oo carradan joogaa moogta, wararka laga koobiyeeyey.
Aye, ku soco.
Meesha waxaa Nairobi lagu wanaana joogta adiga oo Soomaaliya kale lafteeda maalin kasta oo mudaharaad waxaa laga xaraa, waxaa lagu dilaa moogta, waa la mid eh.
Meelaa loo sahla iska joognaa, aye.
Nin Xasan iyo Xamse ka dambeeya meesha tegi maayo, in xagiis la baxsado ma ogi.
Okay, laakiin maxaa waxaa la dhulbaantay maanta?
Eeg, lagu badan baa igu dhacay. Ilahay balka banaan kuu jooga, idaacadda xanaaq iga haya moogta, waxa naga dhexeeya moogta. Waxaan ku leeyahay, waxaan ogaa oo lacag la bixiyey, oo waxaan ogaa oo gabdhahaad og tahay oo Mareexaan oo Daarood waxa ogta lacag aruuriyeen, waxa ogta Farmaajo uu bixinayo, waxa ogta dhiig dhintay. Walaalo, maxaa noo ciyaaraysaa? Noo socodiya xaqa aniga haddaad noqonaysaan siyaasiyiintiin ama sax noqonaysaan.
Wallahi inay soo celiyaan waajib weeye wallahi.
Ninka daraad u joogay 20 nin baa cunaqabatay la saaraya oo nahalay qaarna waa laynayna inuu yidhaahdo waxba uma qabno, dadka basaa ka wakiila dhamaaday dhiig u dhalay.
Wallahi inuu wallahi waa yaabanaa waxaan anagiiba xataa dhulbaantii xataa waa ka wareerta.
Ma ahani kitaabka waxaa tidiysiin baa tiin dadkiina dhigiisa waryaa, dadka inta maalin la duug waaye waraa, dadka maa soo celisid? Ilaahay baan ku dhaashay, dadka horta adiga ficnaa oo dadka bacaha ku duuban yihiin badan maanta beedkaas soo dhig waraha la arkay.
May, wallahi waa soo dhigaya, waa soo dhigaya wallahi.
Ma adigoo dadaalaysaa afka Allah kuma qabtay, laakiin waxaad ogaataa dadki bay waxaan ogaa samaynayo maanta Firdhiye hadduu yiri waa in aan oga hadalna sitiradoori habeenii maalinba.
Ha, ku soco.
Marka walaal, waxaan samaynaynaa saasaan yeelaynaa idaacadda hadda marka aan guriga tagaa kusoo wic, ma garat?
Insha Allah walaal, waa mahadsanta, dib baan kaa soo wacay. Soo dhowow baan ku leeyahay. Bilfadlan barnaamijkan hadduu ku soo gaaro sii sheer garee, lay garee, meel fog gaarsii. Ciao.